Siyaasiyiintu inta badan xalka ma hayaan. Ninka siyaasiga waxa weeye inuu dadka ka caqli badan yahay, inuu dadka ka mudan yahay, inuu xaq u leeyahay in isaga la maqlo. Marka haddaad isku sii daysoon dabada lahayn, dabada ninka siyaasiga waa inaad dabada haysaa, ama moral hayaa, ama diina haysaa, ama akhlaaqi haysaa. Haddii taa la waayo, wuu kula lumayaa, adiguna waad lumaysaa. Xeerkii ururada maxaad hore ugu saxeexi weyday ayuu isla soo taago yidhi. Markaasaa maxaad u saxeexi weyday warqaddii aan codsaday in kaalin batrool aan ka samaysto halkaa? Waa kaalin batrool oo suuqa taallo, foostooyina weliba. Isaguna threat buu isku yahay, Somaliland threat buu ku yahay. Dhabarkuu sii jeedinaya oo maawartii dowladdu ku hor imanaya. Hadduu doono cashuurtii buu diidaya, odhanaya maxaa iga galay. Marka everybody has to be on board. Bismi illahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamayaa. Damalaa wax timcad baanaa meesha jooga. Waan ku faraxsanayn in dhalinyarada la kulmo. Horta waxa weeye, marka la eego duruufihii aynu soo marray soo Somaliland ku dhalatay, dad badan waxay saadalinayeen inaynu maanta jirraba may ahayn, maanta inaynu joognaba may ahayn, waayo base aynu ka soo bilownay. Dowladdu way isdhaxlaan, dowlad baa la inqilaabaa, dowlad baa meesha ka baxda, laakiinse waxa la yaala waxaynu dhaxalnay oo nidaama oo xeera oo hantiya oo qalaba oo taariikhi ma jirin oo dhita ah. Marka macnaha la eego, we are lucky to be here today. We are very lucky to be here today. International community-gu hostile bay ahayd, very hostile. Anu waxaan akhriyey meelo madasheen laga sheekeynaya taariikhdeenna, iyo dadka qaar waxay yidhaahdeen, "It's an experiment that has outlived its usefulness." Waa tajribad yacni daahday oon maanta faa'iido ay leedahay aanay jirin. An experiment that has outlived its usefulness. Kuwo kaloo kasii dirana waxay yidhahdeen, "It's a nonsense that has gone far enough," oo in lasoo afjaray inay tahay. Adduunku ma jecla dad meel keligood intay isugu baxaan oy adduunka ka ootaan oy dhacanta soo rogtaan, yidhaa annagaa ismaamulayna. Waxa weeye waa pigeonholing. Meel baa lagu ridayaa, meel baad ku astaysan tahay. Meesha haddaad ka soo baxdo oo wixii lagugu talagalay ama wax kale aad qabato, lagu soo dhoweyn maayo. Mandaqadana laynaguma soo dhoweyn, mandaqadana laynaguma soo dhoweyn. Marka we are very lucky to be here today. Waxaynu dhaxalay oo aynu ku astayno dowladnimada aynu dhisayno iyo qaabka aynu dhisayno ma jirin. Burbur baa loo yimi, hay-ad la dhexla ma jirin, administrationkii wuu burburay, mindaba iyo dacal buu burburay, wax qawaaniinoo loogu yimi ma jiro. Waxay ahayd inaynu iscunno. Baahidii meesha taallay inaynu iscunno oo aynu isdiiranno ayay ahayd. Laakiinse caqli baa shaqeeyey, caqli baa shaqeeyey. Caqligaasina ma aha aqoon-yahankii oo intii waxbaratay oo keliya maaha, dhaqankii baa shaqeeyey. Dhaqankii baa gartay in marka hore la isa saamaxo. Waxa weeye dagaalku uu ina wada saameeyey, gudaheennuu saameeyey, innagiiyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre dagaalkaas ayaa ina wada saameeyey. Dadkii waaweynaa ee mudakarka ahaa ayaa gartay inaynu bal dib u yar fadhiisanno, aynu salka dhulka dhigno, oynu isweydiinno, where we go from here, xaggaynu u kacnaa? Ilaa markii la damcay in la sameeyo hubka dhigista, hay-ad baa inoo samaysnayd, halkan ka samaysnayd oo hubka dhigista u samaysnayd. Study bay sameeyeen, waxay qiyaaseen heer ay doonanba ha soo mareen ilaa 50,000 oo qoryasitaa inay waddanka joogaan, ama SNM ha raacsanaadeen ama ka soo horjeedeen, 50,000.
Meesha intaasi joogtay waxaasina oolin, wax hantiina oolin, in la dugaagoobay sida meelaha qaarkood looga dugaagoobay, inaynu dugaagowno ayay ahayd. Maxaa ina fakiyey? Dhaqan baa ina fakiyey. Maskaxda siyaasiyiintu inamay fakina, dhaqankaa ina fakiyey oo iyagiina inu halkaa jooga. Okay, markaa maanta inaynu calaaclo halkaynu joognaa way yar. Waxaa jirta dalalka sidaa xoog ku qabsada dalkooda ma degaan inta badan, inta badan lama dego, oo haddii aan la tabantaabin sidaa Eritrea oo kale oon soft landing loo samayn. Eritrea soft landing baa loo sameeyey, parachute baa loo sameeyey ku soo degto. Intay jabhadda ku jireen bay cilaaqaad caalamiya samaysteen. Waxaa jirta movement ama ururo la yidhaahdo Socialist International oo axsaabta socialistka Yurub oo dhamme ay ku midaysan yihiin. Iyagoo halganka ku jiraa shirarkaa lagu martiqaadi jiray, hadduu Talyaaniga ka dhacayo, hadduu Faransiiska ka dhacayo, hadduu meel kale ka dhacayo. Marka iyaga soft landing ba usii diyaar ahaa. Innaga waxa la yidhahdo wax inoo diyaaraha ma jirin. Marka waxa weeye dee dowladnimada saasa ku timi, yabyab iyo yegleel bay ku timi. Marka qabyo badan baa taalla oo qarni inala socon doonta oon la dhammayn karin. Very low base baynu ka soo bilownay xeerarkeennii. Anugu dee 24 sano, 24 baan xildhibaan ahaa, guddoomiye ku-xigeenna 8 sanaan soo ahaa, guddidii dastuurkana waan ku jiray. Xeerarkeennu ma dhammaystira, qabyo badan baa buuxda. Qabyadaana waxaa keenay tahliwaa ee hagrasho may ahayn, kolba waxbaa lagaga mashquuliyey. Waxaanu dhisannay xukuumad dabdabisa oo kolba meeshii shangari ka baxdo lagu yaaco inta hawshii kaloo dhan la dhigo. Waxaa kaloo jira iga qabo iska bakti. Waxaa kaloo jira xukuumadaha dee waa la tabataabiya. Dhowr iyo 40kan, dhowr iyo 20kan wasiir iyo wasiir ku-xigeenada iyo dhiijiyadii, xikmaddii dalku intaa kuma dhamma, aqoontii dalku intaa kuma dhamma. Think tanks baa u shaqeeya, think tanks ayaa shaqeeya oo ninkani madaxba sare uma qaadi karo. Wax badan oo maandhayna oo cid kale qaban lahayd baa loola yimaadaa. Anigu waatan idinka sheegay in Cigaal anigoo hor taagan oo leh xeerkii ururada maxaad hore ugu saxiixi weyday, ayuu isla soo taago yidhi markaasaan maxaad u saxiixi weyday warqaddii aan codsaday in kaalin batrool aan ka samaysto halkaa. Waa kaalin batrool oo suuqa taallo foostooyina weliba. Waqtigu ku fikiray unbaa ninkaasi. Markaa waa ta ugu yara loola imanayo, waxaana wixii ka qaban lahaa ayaan dhisnay. Marka waxa weeye waynu gaabinaynaa, waa sax, qabyo badan baa jirta, waa sax, laakiinse jaanis aynu salka dhulka ku dhigno maynaan helin. Annagu intaasaanu soo gaadhsiinay, waxba maanaan hagran. Haddaanu canaan lahayn haddaanaan lahaynba, waxa kale idinkaa laidinka sugayaa. Waxba annagaan eegin oo odayaashii baa sidaa yeelay, odayaashii war bal idinkaanu idinku soo wareejinaynaaye halkaa ka qaada. Dowladnimadeennu ma dhanna. Waxaa la sameeyaa xeerarku horta democracy waxa weeye waa a journey, end state male, meel ay ku dhammaato dimuqraadiyaddu male. Dalalkii soo bilaabay, Ingiriiska weli qabyo ku tahay oo intaa kolba commission la saaraya oo intaa kolba xeer la samaynaya, waa qabyaba qabyay kuu dhiibaysaa. Laakiinse waxaasi waxa weeye inaad adigu inaanay eventsku ku hogaamine adigu aad hogaamiso eventska. Waa inaad adigu hogaamisaa ood hor socotaa ood odorostaa waxa dhici doona ood ka shaqaysaa markaa sidii aad ama xeer ama policy uga soo saari lahayd. Laakiinse markay isla dunto uun inaad kolba cuqaaliya dirto odayaal taa Ceelaf weyn administrationkuna waa taa Ceelaf weyn oo kale, waa taasoo kugu soo noqnoqonaysa uun aan xalkeedii aan la helayn, ama dhiijigan bedel ama kaa bedel, qabyadu waa halkeedii. Marka waxaan idin leeyahay waxa weeye haddii la eego dalalka xoog ku qabsaday meesha ee ka saaray dowladdii hore, waxaa laga yaabaa inaanay 50 sannadood, 100 sannadood saldhigan.
Inaanay 100 sannadood, 50 sannadood saldhigan oo majarihii ay jeexdeen markay hubka siteen aanay u suuro gelin inay ka leexdaan. Etoobiya waa exampleka ugu wanaagsan. Mingista xoog buu ku qabsaday, reforms buu sameeyey. Reformskii waxay keeneen markii la qaadan waayo inuu dadka cagta afka kaga joogsado oo dhiig badan daadiyo. Markii loo adkaysan waayey, jabhad kalaa ku kacday oo ka saartay meeshii, oo iyana shaarkiisii shaar la miduun tolatay ee sloganadii un bedeshay. Sloganadii dadka loo sheekeynay bay bedeshay, waa shaarkiisuun. Tiina waa taa maanta socota. Innaga waynu ka ladannahay oo bilowgiibaa innaga dee dagaaladu dagaallo ama xukuumadda lagaga soo hor jeedo ama ciidamadii SNM ku qaybsamaan waynoo dhammaadeen kuwaas. Mararka qaarkood waynu sigannaa, laakiinse waxaynu nahay doqon nasiib badan. Abaalkaana odayaashun baa leh. Iminka berigii dhaweetee doorashooyinka muranku ka kacay, odayaalaan haykalka dowladda meel laba kaga jirin, oon dastuurka ku jirin, oon shuruucda ku jirin ayaa markay arkeen in haadaan laga sii laalaado xal la yimi. Xalkiina isagoon sharciga waafaqsanayn, maxkamadda saraa sharciga waafajisay oo aqbashay oo tiri waa sax, waanu ku badbaadnay. Marka horta waxa weeye dimuqraadiyadu dhan baa qabyaha, waa jeerni. Innaga teennu way kaba sii daran tahay. Waxyaabaha maanta inoo shaqayn waayey ee la rabo in laga fikiro, idinkoo kaloo dee isu timaadaan oo waxa la yidhaha ra'yigu wuxuu ku yimaadaa uu miro dhalaa. Chemistryga waa taqaanaan, critical mass marka la gaadho ayuu chemical change ku yimaadaa. Ra'yiguna waa sidaa, markuu ra'yigu meel gaadho ayuu changeka curiyaa. Waxyaabaha inoo shaqayn waaye maanta la rabo in laga baxo waxa weeye habkan waxu dooranno iyo qaab dhismeedka axsaabta. Axsaabta innagoo ka baqanaynaa, cabsi bay ahayd oo 1969kii ama 67kii xusuusan ayaynu saddex ku soo koobnay. Waa caqabad. Caqabaddii waynu ku meel gaadhnay, iyadiiba imika caqabada, iyada nafteediiba imika caqabad. Tii 69kiina haysatay 18ka xisbi ka furaayeen Somaliland ama gobollada waqooyi, maanta saddexdii xisbi halkii oo kale ay taagantay. Tii 67dii aanu ka guuray eenu yidhi ma ina dhiqi mayso ayay maanta taagantahay. Saddexda xisbi caqabadoodii bay noqdeen. Marka waxaa la rabaa in wax laga bedelo. Wax ka bedelkeeduna waa adagii kaa waxaa nala fadhiya dee xildhibaankii dastuurkay gashay. Dastuurka marka wax laga bedelayana consensus dibadda ah oon ama kooxi tocsanayn ama dowladi tocsanayn ama mucaarad tocsanayn ee consensus dibadda ah war ma in anfaca marka hore la yidhaha. Caqabadaasi waxa weeye caqabadaha maanta aynu hortaagane afkaynu ku soo kala qaaday aynan xal u hayn, aynu dib inu riixayno. Bal reerku ha degadaa hayno, reerku ha dego. Dee marka dambe iyadoo qodxale oo geesale ayay kugu imanaysaa. Taasi waa taa. Ta kale ee dhibaatada noqotay waxa weeye waa electoral systemkii. Waxaynu ka dhignay iyadoo saddex xisbi ay weliba dee caqabad yihiin ayaynu doorashada inay ka dhignay regional level oo proportional representation ah. Waa taa ad arkayso deegaamo dhan aanay xildhibaana lahayn. Haddaynu se ka dhigno at the district level, sidii berigeer wax lagu dooran jiray, degmooyinka laga soo dooran jiray, dee reeraan maanta degmo lahayni ma jiro. Markaynu reeraha eegno, reerahana had iyo jeer waxa lagu qiyaasaa oo intii Ingiriisku ka tego inoo qoray ee waa laga badan yahay. Marka Ingiriisku reeruhu tilmaamay reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, iminka waa laga badan yahay, ilaa dee dhowr iyo toban baa la marayaa reer markii lasii filqamay. Marka haddaynu ka dhigno at the district level, dee waa xuduud mucayana, dad gaaraa degan, dadkaasunbaa gudahooda ka tartamaya. Markaa reer kursi waayaya ma jiro haddaynu taana ka dhigno. Oo mashkiladdii waxay noqotay reerkii iska waaya baarlamaanku waa dee Waa threat, isaguna threat buu isku yahay, Somaliland threat buu ku yahay. Dhabarkuu sii jeedinaya oo maawartii dowladdu ku hor imanaya. Hadduu doono cashuurtii buu diidaya, odhanaya maxaa iga galay. Marka everybody has to be on board. Si sifaad ku keentaba waa inaad reer walba uu miiskaa iska arkaa. Dimuqraadiyadda waxaa la yidhaha majority rules minority. Dee majoritygu maaha qabiil, waa ra'yi. Marka taa laga hadlayo, majorityga laga hadlaya waa an idea, waa an opinion, waa dad isku siyaasada ee dad isku hayba maaha. Marka haddii la yidhaha reeraha waaweyn unbaa dee majority oo xukumaya, waa counter. Taasi dimuqraadiyad maaha. Aan magac kale u bixino, clanocracy aanu idhaahno. Democracy maaha. Waa loo bixin karaa, dimuqraadiyadu miday badan tahay, clanocracy baynu odhan karnaa. Laakiin hadda dimuqraadiyad doonayno, ra'yiga laga hadlaya le majority rules waa the majority, waa opinionka majority uu qabto weeye, oo siyaasad ama policy ah ee aan abtirsiimo ahayn. Abtirsiimadu marra policy ma hogaamin karto. Waan ku yar dheeraaday. Marka waxa weeye, waxaa kaloo loo baahan yahay decentralization. Dowladaha Afrika o dhan iyo dowladaha caalamka o dhan waa halgan soo dheeraa oo soo socday in caasimadda laga wada xukumo. Caalamka dal aan caasimadda laga xukumin ma jirto. Markaad tagto, anugu Ireland ma wax ku soo bartay, wax London dowladda fadhida wax laga necbiye ma leh. Inay dantooda ku maqan tahay oo dan u hayso ma qabaan. Maxaa la yidhi? Baarlaman hoose yeesha markaa oo howlihiinnii hoose xukuma, dowladduna security-ga, lacagta iyo arrimaha dibadda. Xataa educationkoodii iyagaa faraha laga saaray. Hadday jaamacada samaysanayaan, xataa curriculumkii baa loo ogolaaday inay samaystaan oo curriculum gaaray leeyihin. Maraykan waa adiga arkay, Trump wuxuu ka qayliyaa elite-ka fadhiya Washington. Uu leeyahay waa dad ka xidhiir furtayba noloshii Maraykanka, waa dad dantooda unu jooga. Markaa decentralization muxuu keenayaa? Ninka Awdal jooga ama ninka Sanaag jooga inuu taladiisii halkaa ku goyn karo, uu howluhu u baahan yahay isagu tilmaaman karo, uu isdooran karo. Decentralizationkuna maaha un, waa saddex: waa administrative decentralization oo go'aamada inuu gaari karo, waa legislative decentralization oo qawaaniinta halkaa qabanaysa ee localkaa uu councilkaasi samayn karo, waa financial decentralization oo loo ogolaado hantidaa uu gacanta ku hayo isagu inuu maamulo, dowladda sarena ay ku yeelato uun riqaabad iyo kabid in la kaabo oo la yidhaha intaasaa lagugu talagalay. Somaliland saas sii socon kari mayso. Gidaarkaynu soo taabanayna haddaynaan arrimaha gelin imika, at this earliest possible time haddaynaan gelin, gidaarkaynu soo taabanayna. Gidaarka markaynu soo taabanana, sidii shinni boqortii laga qabtay ayaa laysku meeraysaa. Tiihi baa la galaa, status baa la yidhaha caalamka status. Dowladda badan tiihaasaa la gelaya. Waa tiiha ay koonfuri maanta ku jirto ayaynu ku jiri lahayn haddayn odayaashaasi aanay salka inoo dhigin. Siyaasiyiintu inta badan xalka ma hayaan. Ninka siyaasiga waxa weeye inuu dadka ka caqli badan yahay, inuu dadka ka mudan yahay, inuu xaq u leeyahay in isaga la maqlo. Marka haddaad isku sii daysoon dabada lahayn, dabada ninka siyaasiga waa inay dabada haysaa, ama moral hayaa, ama diina haysaa, ama akhlaaqi haysaa. Haddii taa la waayo, wuu kula lumayaa, adiguna waad lumaysaa. Marka malaa tabliiq baan idin galay, waa tabliiq siyaasi ee oday sii socdaan ee raalli ahaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.